Waa kuwa ciidankii galay. Waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday. Waa bilays, waa bilays, waa bilays. Waa nin bilays ku dhuumanayay hooyada annagaa wasna waa kaa.
Tiraba dhimashada ayaa waxa ay gaadhaysaa ilaa iyo shan qof. Laba boolisa ayaa la xaqiijiyey oo ku jira dhimashada, amaba ciidamada milatariga iyo booliska ka kala tirsan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey saddex shacab ah ayaa la xaqiijiyey, amaba maleeshiyaadka hubka la soo galay magaalada gudaheeda ayaa la xaqiijiyey. Ilaa iyo shan ka mid ah maleeshiyaadkaas oo iyagu markaasi wax dhaawacyo ah aanay soo gaadhin ayaa nolosha lagu qabtay amaba maxaabiis ahaan loo qabtay, sida aynu muuqaalkaba aynu ku arkanay, oo iyagu markaasi dagaalka ku jira amaba xabadaha xilliga ay ridayeen la qabta. Guud ahaan gobolka Sanaag iyo eeriyada Ceeri Gaabo ayaa saacadahan waxay isu beddeshay saansaan colaadeed oo deg deg ah. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga dareemayaa gurmad culus oo ka baxaya galabta dhanka Ceeri Gaabo u qulqulaya. Shacabka oo gadooday ayaa jidadka Laascaanood isugu soo baxay oo dalbanaya in ciyaaro magaaladaasi ka socday muddooyinka u dambeeyey la joojiyo, islamarkaasna dagaalka loo gurmado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaada dhigi doonaa dagaal hal mar si lama filaan ah uga qarxay magaalada Ceeri Gaabo oo hadda rasaastu ay markaasi tiro beeshay. Dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale maxaabiis ayaa jira. Xabado ayaana ka socda magaalada gudaheeda iyo sidoo kale kala carar iyo kala qax. Saacadihii u dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Ceeri Gaabo ayaynu halkan idinkula wadaagaynaa iyo qaabka iyo sida ay ku soo galeen kooxaha hubaysan islamarkaasna ka dagaalamay magaalada Ceeri Gaabo gudaheeda. Barnaamijkeenna sidoo kale waxaa qayb ka ah hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Cabdiqaadir Firdhiye oo ku go'doonsan magaalada Buuhoodle, islamarkaasna gadood shacab ay la kulmay. Shacabka oo ku kacay awgeed ayaa waxa uu ku go'doonsan yahay guriga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, islamarkaasna rasaas teelteel ah ayaa isagana ka dhacaysa hareeraha guriga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal, barnaamijkana inoo sii fogeeya. Ceeri Gaabo maanta faraha ayaa la isula tegey. Waxay huursanaato, wax laysu hanjabo, wax qoloba halkeeda ay soo dhaafi weydo. Qolyihii horta deegaanka ahaa iyagu indhowaalaba waxay ku guulaysteen magaalada gudaheeda in aan la soo gelin, xabadna aanay gudaheeda ka dhicin. Balse taas ayaa maanta dhacday, taas ayaa maanta dhacday. Magaalada Ceeri Gaabo ciidamo iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa gudaha u soo galay. Indhowaalaba kooxda Khaatumo iyo sidoo kale kooxaha la magac baxay Makhir State ayaa waxa ay ku soo daabulayeen magaalada gudaheeda hub kala duwan iyo maleeshiyaad. Tan iyo 14-kii Noofembar oo xubno ka soo jeeda dhanka bariga lagu dilay iyo dad ganacsato ah lagu laayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda, waxaa ka socday hugun magaalada gudaheeda, islamarkaasna dadka shacabka ah ayaa waxay ka dayrinayeen amniga magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxay saadaalinayeen sida maanta oo kala dhacday in hal mar ay markaasi amnigeedu laga baqayo inuu faraha ka baxo amaba xabadi ay ka qaraxdo gudaha magaalada Ceerigaabo. Taas oo aad markaasi dadku uga walaacsanaayeen ayaa maanta dhacday. Tiraba dhimashada ayaa waxa ay gaadhaysaa ilaa iyo shan qof. Laba boolisa ayaa la xaqiijiyey oo ku jira dhimashada, amaba ciidamada milatariga iyo booliska ka kala tirsan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey saddex shacab ah ayaa la xaqiijiyey, amaba maleeshiyaadka hubka la soo galay magaalada gudaheeda ayaa la xaqiijiyey. Sida muuqaalka aad ku arkayseenba, magaalada Ceerigaabo gudaheeda amaba suuqa dhexe halka loo yaqaano ayaa muddo saacad ah rasaas tira beelihi ay ka dhacday. Goobtaas iyada ah waxaa ku dhintay ilaa iyo afar qof baa ku dhintay. Laba ciidanka ka tirsan ayaa dhintay, Oo daaqadaha guryaha laga toogtay. Sidoo kale maleeshiyaad ka dagaalamayay guryaha gudahooda ayaa waxaa iyagana laga dilay saddex ka mid ah, halka laba kalena dhaawaca lagu qabtay. Ilaa iyo shan ka mid ah maleeshiyaadkaas oo iyagu markaasi wax dhaawacyo ah aanay soo gaadhin ayaa nolosha lagu qabtay amaba maxaabiis ahaan loo qabtay, sida aynu muuqaalkaba aynu ku arkanay, oo iyagu markaasi dagaalka ku jira amaba xabadaha xilliga ay ridayeen la qabta. Guud ahaan gobolka Sanaag iyo eeriyada Ceeri Gaabo ayaa saacadahan waxay isu beddeshay saansaan colaadeed oo deg deg ah. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga dareemayaa gurmad culus oo ka baxaya galabta dhanka Ceeri Gaabo u qulqulaya. Shacabka oo gadooday ayaa jidadka Laascaanood isugu soo baxay oo dalbanaya in ciyaaro magaaladaasi ka socday muddooyinka u dambeeyey la joojiyo, islamarkaasna dagaalka loo gurmado magaalada Ceeri Gaabo dadka markaasi ciidamada ay isku dilayaan. Dhanka Khaatumo ayaan wax warihii ka soo bixin, sidoo kale dhanka Somaliland wax warihii kama soo bixin. Maleeshiyaadkan ku dhintay dagaalka ka dhacay gudaha Ceerigaabo amaba suuqa dhexe ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ka soo jeedaan dhanka Laascaanood. Qaarkood ayaa hubaysnaa, qaarkood ayaa dirayska ciidamada soo gashaday oo markaasi ku dagaalamayey, qaarkood ayaa markaasi goobo ganacsi oo ay leeyihiin, gaar ahaan farmashiyo iyo sidoo kale dhakhtar gaar loo leeyahay oo bareefada, waxaa markii la xidhxidhay amaba la qabqabtay ee dagaalku dhacay ee markaasi ciidamada Somaliland ay ka xoog roonaadeen loogu tegay hub iyo rasaas halkaasi yaalla. Xubno iyaguna ka dagaalamaya ayaa la qabtay oo dirayska ciidanka ku soo galay magaalada. Xaaladda ayaa aada iyo aada u kacsan guud ahaan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Dhawaqa rasaasta ayaa hadda istaagay, balse saacadba saacadda ka dambaysa ayaa laga baqayaa markaasi ama laga cabsi qabaa in ay xabadi ka dhici doonto gudaha magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo duleedka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Masagan, ka hanjabay ayaa iyagu waxay sheeganayaan in ay caawa geli doonaan magaalada Ceerigaabo. Ciidamada milatariga booliska ee Somaliland ayaa gacan adag ku hayaa magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa la howlgelayay ciidamada Somaliland maanta dadka deegaanka oo iyaga laftigoodu hubka qaatay amaba qoryaha soo qaatay, dagaalkana ka qayb qaatay, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala. Buuhoodle xaalad mashaqo ah baa ka taagan. Dadka reer Laascaanood waxay leeyihiin: Firdhiye, dowladda SSC Khaatumo may u gurmato dadka reer Sanaag? Laakiin Firdhiye laftiisa ayaa lagu wareegsan yahay. Niman Aadan Axmed la yidhaahdo oo markaasi qabiil reer ka mid ah beelaha Dhulbahante oo ku mudaharaadaya ilaa iyo shalay hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye ayaa ku wareegsanaa ilaa iyo saaka 4 saac oo subaxnimo gurigiisa. Wafdiga Firdhiye qaar ka mid ah oo gurigaasi markaasi aan degganayn oo meelo kale degan ayaa magaalada deg deg uga baxay, waxayna gaadheen qaarkood magaalooyinka Dandan iyo Qararo iyo weliba Xamar lagu xidha. Ilaa iyo saddex meelood oo ay u kala fakadeen wafdiga Firdhiye ayaa waxa ay wararku noo xaqiijiyeen in ay soo galeen salaadii duhur kadib magaalada Qararahawiye oo iyadu 40 kilomitir dhanka koonfur bari ka xigta magaalada Buuhoodle. Buuhoodle, meeshii Buuhoodle ahayd xaalad cakiran oo aan la qiyaasi karin baa ka taagan. Meeshii Buuhoodle ahayd rasaas baa hadda ka dhacaysa, rasaas baa ka dhacaysa. Shalay waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, bulshadii Buuhoodle oo dhan baa isu soo baxday. Firdhiye ma rabna bay yidhaahdeen. Cabdiqaadir Firdhiye oo halkaasi isaga iyo wafdi la socda halkaasi ku sugan ayaa lagu mudaharaaday. Magaalada gebigeeduya mid garaad ah, nin garaada baa meeshiiba la wareegay baa layidhi. Firdhiyow, meeshaba garaadkanaa ka madaxweyne ah baa la yidhi. Waa nin qabiilkiisu meesha degaan, nimanka la yidhaahdo Aadan Axmed miyaa la yidhahda, reer Hagar miyaa. Calaa kulli xaal, meeshii hadda afarta geesba waxaa lagaga wareegsan yahay oo laga fadhiyaa gurigii ninkii la odhan jiray Firdhiya gurigiisa. Maxaad noogu fadhidaa baa la yidhi halkan. Bulsho rayidkaan la shirayaa, kuwanaan la shirayaa, halkanaan shir kula jiraa, waxba shiraa nagula jirin, nooga bax baa la yidhi magaalada. Wuu is adkeeyey, xalay buu u hoyday. Shalay mudaharaadku markuu dhacay, ciidamadaa xoogaa rasaasiyo wax riday. Saaka waa lagu wareegsan yahay ninka la yidhaha Firdhiye. Calaa kulli xaal, Meeshaas waxaa laga yaabaa mashaqo ayaa kasoo markaasi kasoo muuqata, waxaana laga yaabaa saacadahan inay isfara saaraan ciidamada ninka la yidhaaho Firdhiye ciidamadiisa iyo bulshada reer Buuhoodle. Waxaynu arki doonnaa xaaladdu halkay ku dambayso. Sansaantuse waxay u eg tahay Firdhiye in ay uga dhammaatay Buuhoodle, mar dambe in aanu foodda soo gelin doonin, waaba haddii uu hadda ka baxsado oo gurigiisa uu ka baxo, nabad uu kaga baxo markaasi dadka oo ku mudaharaaday oo ku wareegsan awgeed. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaanu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.